Guddiga oo isugu jiray xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaalida magaalada Johannesburg oo loo xil saaray dabagalka iyo xog ururinta dhibaatooyinka boobka ahaa ee toddobaadkan loo geystay ganacsatada Soomaalida ee ku noolaa deegaanka Soweto oo kulan ku yeeshay magaalada Johannesburg ayaa soo gudbiyey warbixin hordhac oo ku saabsan waxyaabihii usoo qabsoomay labada dhinac. Guddiga oo laba qaybood ahaa ayaa qaybta jaaliyadda oo ugu horreyn kulan ka hadlay ayaa sheegay in xog ururin ku saabsan khasaaraha gaaray Soomaalida ay u tageen ilaa shan xarumood oo la geeyey alaabihii laga soo badbaadiyey dadka rabshadaha waday. Waxaa sidoo kale guddigu ay sheegeen inay tageen isbitaalka magaalada Johannesburg oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dhallinyaradii kusoo dhaawacantay rabshadaha. Waxaa guddigu ay sheegeen in lasii daayay qaar ka mid ah dhallinyaradii ku xirnaa xabsiga xaafadda Soweto, ayadoo kuwa dhimanna weli dadaalkooda lagu jiro, sida uu warbaahinta u sheegay Suldaan Ducaale oo ka mid ah guddiga.
Tirakoobkaasi waa socdaa, waa soo tira koobnay, ilaa haddana waana soo gaarayaa tirakoobku. Khasaaro badan oo alxamdulillah Ilaahay baa ku mahadsan, dhimasho ma aanu arag, dhaawac waa soo aragnay. Dhowr isbitaalo aan tagnay, ummad Soomaaliyeed oo ku dhaawacantay dhibaatooyinkaas waa ku soo aragnay.
Imaam Abuubakar Gacmi oo ka mid ah guddiga howshan waday ayaa warbaahinta u sheegay in shaqadan si midnimo iyo wadajir ay u wadaan laba guddi oo ka kala socda safaaradda Soomaaliya iyo ganacsatada iyo culimmada, howshan ay meel wanaagsan u marayso.
Maanta shiraan isugu nimid oo maxaan ku idhahdaa safaaradda iyo guddiga aan ku kala qaadahayna warbixin. Aad iyo aad ayayna safaaradda u ammaantay guddiga howlaha ay ku howlan yihiin. Runtii si wanaagsanayna ay howsha u socotaa. Safaaradduna waa mahadsanta. Insha Allahu tacaala labada guddi ee ka kooban ee maxaan ku idhaahdaa Soomaalida iyo safaaradda oo laftooda guddi iska dhex magacooda, aad iyo aad ayaan uda shaqaynaa.
Guddoomiyaha guddigan oo lagu magacaabo Camir Sheekh oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay ganacsatadu inaysan ku laaban goobihii dhowaan laga soo barakiciyey inta xal looga helayo arrimahani. Waxauna sidoo kale xusay inay jirto weli cabsi la xiriirtaa rabshado kale inay ka dhacaan deegaanka Soweto iyo deegaanada ku dhowdhow.
Ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed inta ay hawsha socoto arrintuna ka degayso inaysan ku degdegin inay dib ugu laabtaan dukaamadii. 8-da waxaa la iclaamay inuu jiri doono strike dhalkoo dhan, ay sugaan insha Allah wixii ka dambana aan ka wada hadalno.
Ismaaciil Cabdalla Soomane oo ka mid ah guddiga safaaradda u xilsaartay dabagalka arrimahan in ay dowladda Koonfur Afrika kala hadlaan ayaa sheegay in wadahadal u socda laamaha ammaanka iyo dowladda Koonfur Afrika sidii looga hortegi karaa in rabshado kale ay halkaasi ka dhacaan, islamarkaan loo badbaadin lahaa hantida ganacsatada Soomaaliyeed.
Sabti iyo Axadoo fasaxa haddana la galay. Britain waxaa ballan ayaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda booliiska Koonfur Afrika iyo safaaradda. Labadana waxaa laga hadlayaa runtii wixii dhacay, wixii sababay iyo wax inta ay la eg tahay khasaarada dhacday, iyo hadda waxa la qaban kara iyo xalka waxa uu yahay iyo badbaadada sidii aan gacan ugu wada geysan karno ayaa runtii muxuu ahay haddana loo ballansan yahay. Arrintaasna waa socotaa. Waxaana filaynaa si wada jira labada dowladood iyo communitiga iyo ummadaha kaleba inay ugu soo bixi doonaan si wada jira arrintaas xal laga wada gaaray haddii Ilaahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.